Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Maxamed Bashiir Xaashi iyo saaxiibkay Axmed Cabdi Xasan oo idin leh waqti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan. Sida mawduuca aad ku aragtaan, caawa waxaan ka hadlaynaa arrimo la xiriira cadaaladda iyo garsoore xumo xoog leh oo ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo lagu jiro xilliga isbeddelka ahaa oo ay isbeddelayeen madaxweyneyaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma ka hadlaynaa arrimo kale, cid aan si gaara u dhalinayna ma jirto. Fadlan sheer garey. Waa tahay, cid aan si gaara u dhaliilayna ma jirto, cid aan si gaara u eedeynayna ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa arrimo la xiriira cadaalad darro xoog leh oo ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo weli lagu jiro xilli kala guur ah. Madaxdii dowladda weli si rasmi aan loo caleema saarin madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jira nidaam garsoor oo dalka ka jira, kaasoo hadda isku bahaystay inuu carqalad ku noqdo bulshadii gobolka Banaadir, kaasoo isku bahaystay in uu curyaamiyo dowladda cusub ee federaalka ee Soomaaliya. Haddaan jirin cadaalad, wax jiraaya ma jiraan. Waxyar waxaan jeclahay inaan idiin sharaxo ereyga cadaalad, inkastoo ay jiraan dad iga aqoon badan iyo kuwo iga xoogogaalsan arrimaha cadaaladda la xiriira. Cadaaladda sida horta waa lafdhabarka, ama cadaaladdu waa tiirka dhextaalka nolosha aadanaha. Marka cadaaladda laga hadlayo, waa tiirka dhextaalka nolosha aadanaha, wuxuuna saldhig rasmiya u yahay dowladnimo waarta oo dalka ka dhalata. Burburkii dhibaatooyinkii xoogga lahaa ee dalka ka jiray waxaa sabab u ahaa cadaalad darro. Weli waxaa jirta cadaalad darro xoog leh oo ka jirta guud ahaan dalka. Muqdisho keliya ma ahan, guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka jirtaa cadaalad darrada, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Galmudug, hadday noqoto Koonfur Galbeed, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto deegaanada kale iyo Muqdisho. Laakiin hadda waxaan si gaara usoo qaadanaynaa magaalada Muqdisho. Dhowr maalmood ka hor waxaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho hortiisa ku bannaan baxay dadweyne Soomaaliyeed oo fara badan, kuwaasoo qaarkood tirsanayay falal la xiriira cadaalad darro xoog leh oo ka jirta hay-adaha garsoorka dalka. Markaan leeyahay hay-adaha garsoorka, caawo kama hadlayna xeer ilaalinta oo dacwad oogaha ah, laakiin waxaan ka hadlaynaa maxkamadda sare, maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka. Si guud baan uga hadlaynaa, shakhsiyaad gaara oo aan ka hadlayna ma jirto. Cadaaladdu, sidaad idiin sheegay, waa tiir dhexaadka nolosha aadanaha, waxayna saldhig rasmi ah u tahay dowladnimo waarta oo dalkeena ka dhalata. Cadaaladdu waa meesha keliya ee loo maro xaqa iyo waajibaadka, waana midda keliya ee simi karta bini aadamka xagga diinta, xagga midibka, qof cad iyo qof madow, xagga jinsiga, lab iyo dhadig ama nin iyo naag, iyo xagga deegaanka. Haddii maxkamaddu ay ku taalla Puntland, anagoo reer Muqdisho ah iyo qofka reer Puntland waa in ay dacwadda si siman ugu qaadi karto. Marka arrimahaasay la xiriirtaa. Marka hore, anigii saaxiibkii Axmed Cabdi Xasan waxaan salaamaynaa dhammaan maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada ku yaalla guud ahaan waddanka Soomaaliya. Waxaan si gaar ah u salaamaynaa anigii saaxiibkii Axmed Cabdi Xasan dulmanayaashii saaxiibadeen ahaa ee nagula xirnaa, qaarkood la sii daayay, qaarkoodna weli xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa nasiib darra xun ah, Cibaar Bashiir waa ku salaamay, saaxiibkay Sucaado Dhaqan walaashi adna waa ku salaamay. Waxaa nasiib darra xun ah in xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho maanta bannaankiisa hore ee gaadakiciyaar iyo dhoolatus guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenkiisii, guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka ay fadhiyeen uu ka dhacay, iyadoo aan la gaarin Waktigii loogu talagalay in la qabto 47 guuridii ka soo wareegatay markii la aas-aasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo 2 beri laga soo hormariyey sababo la igu sheegay caleemasaarka madaxweynaha. Waxaa la soo hormariyey 47 guuradii ka soo wareegatay markii la aas-aasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Hadda ciidan asluub loo xoog lama jiro. Ciidamada ilaalada xabsiyada waxay ku beegneyd 22-ka bishan. Maanta oo ay tahay 20-ka bisha ayaa Muqdisho lagu qabtay. Welina waxaa lagu qabtay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho bannaankiisa. Waa qalad weyn in maxaabiis qaarkood xukuman, qaarkood xukun sugayaal ah, ama cadaalad darraha ku xukunaadaan ama cadaaladaha ku xukunaadaan, in hortooda gaardis iyo fantasiye iyo niika lagu qabsado. Waa qalad weyn dhinaca diinta, dhinaca sharciga caalamiga ah iyo nidaamka dalka. In waa ku salaamay Abukar Sheekh Maxamuud Abukar iska agaasime Dubaya joogta oo kula socdaa. Waa salaaman tahay. Anigii saaxiibkii Axmed waa ku salaamaynaa. Ma filayo inuu ogaa ficilka noocaas ah ama raalli uu ka yahay madaxda weynaha Soomaaliya oo wakiil ka ah dulmanayaasha ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ficilka noocaas ah oo madaxdii hay-adaha garsoorka, madaxdii dalka qaarkood sida guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii ay sameeyeen maanta, horena dhowr jeer loo sameeyey, waxaa ku kici jiray gumaystihii Talyaaniga. Dib u dhegayso oo la sheekayso dadka taariikha yaqaano. Gumaysihii Talyaaniga xilliga fantasiyaha la joogo, bannaanka xarumaha ay ku xiran yihiin maxaabiista waxay ku qaban jireen fantasiyo la xiriira dhoolatusyo. Kaasna waa midka maanta ay ku kaceen madaxda ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Kolley anigu ma filayo in ficilka noocaasa ama raalli uu ka yahay dulmanayaasha badankood cadaalad darrada tirsanaya ee ku xiran xabsiga dhexe madaxweynahooda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda madaxweyne ka ah. Saaxiibkii Axmed oo ila jooga waa hadli doonaa. Arrimaha cadaaladda la xiriira markaan ka hadlayno, cadaalad darrada horta waa ay jirtay wixii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha hadda wuu cusub yahay, laakiin waxaa laga rabaa kulankiisa ugu horreeyena uu ka sheegay in musuq maasuqa iyo cadaalad darrada markii wasiiradooda uu la kulmay in waxaan loo dulqaadan karin ay tahay. Laakiin waxaa jira gaashaan buuraysi ay sameeyeen guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka. Saddexda guddoomiye aqoon kuma imaan, imtixaan kuma imaan, waayo aragnimo garsoor kuma imaan, ee qof jeclaysi ayaa dowladdii hore ee federaalka ee Soomaaliya hoggaankeedii uu u keenay. Haddaba hadda maxaa jira? Waxaa jira maxay tahay? Waxaa la shaqo geliyey in ka badan 50 garsoore, 50 garsoore oo badankood laga keenay deegaanada Somaliland. Waxaa shaqo geliyey waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waxaa lagu shaqo geliyey qof jeclaysi, waxaa lagu shaqo geliyey rabitaankayga ma fulin karaan. Hadda waa ka badan, in ka badan 50 garsoore oo qaarkood waxqabad xumo, aqoon darro laga soo eriyey Somaliland. Waxaan la sheekaystay abukaatiyaal, waxaan la sheekaystay garsoorayaal. Garsoorkii inkastoo hadda uusan madax bannaanayn, awalna uusan madax bannaanayn oo uu ku xirnaa madaxweynaha waqtigaas joogay, hadda guddoomiyaashii garsoorka ma madax bannaana oo guddoomiye garsoor gaari kara ma jira ama ma jiro. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxaa madax guddoomiye ka ah Ibraahim Iidle oo xil ka soo qabtay Somaliland. Ceeb ma ahan in Somaliland xil ka soo qabto, Soomaaliyana xil ka qabto, laakiin waxaa ceeb ah in ku takrifal awoodood uu ku sameeyo sharciga. Ibraahim Iidle waxa uu magacaabay garsoorayaal si sharci darra ayuu u magacaabay. Imtixaan laguma keenin, feelkooda ee guddiga garsoorka maba jiro, ma hayaan. Marka wuxuu ku keenay jiritaankiisa.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, nin magaciisa lagu soo koobay Aways ayaa ah, waxaa Burco ka keenay guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Banaadir. Waa nin u dhashay gobollada dhexe ninkaas. Guddoomiyaha golaha maxkamadda racfaanka asna waxaa la sheegay inuu yahay nin ka tirsan urur diimeedkii Damjadiid. Waxaa keenay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xusid mudan in garsoorayaasha maxkamadda sare dacwada ay qaadaysa gelaya ay yihiin saddex garsoore. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaankana dacwada marka ay tahay madani, wax dacwooyinka la xiriira dhulka, kuwa aan ciqaabta ahayn ee madaniga ah, waxaa dacwooyinkeeda qaado hal garsoore. Marka hadda waxaa dhacay isgaambuurshay, isku tag isgaashaanbuursi ay sameeyeen guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha racfaanka. Isgaashaanbuuraysigaasna waxa uu yahay xubnaha garsoorka ee maxkamadda sare ee saddexda ka kooban go'aanka ay gaaraan ma madax bannaana ilaa uu soo ansixiyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Fanaanada weyn, walaashay Buraqa Qarni, waa ku salaamay. Fanaanada reer Horan, wacalaykum assalam, waa mahadsan tahay. Maxkamadda gobolka Banaadir garsooraheeda dacwada isna uu galo oo uu qaado waxa uu u geynayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Isagaa dhahaya waa sax ama waa qalad. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, xubnaha garsoorka ee maxkamadda racfaanka iyaguna dacwada ay qaadaan waxaa loo geynayaa ninka madaxda ka ah, isagana wuxuu saxiix ku jiidayaa. Marka ma madax bannaana garsoorihii dacwada qaaday. Isagoo dacwadii qaaday oo go'aan aan ku siino maxkamaddii racfaanka geeyey ama maxkamaddii gobolka geeyey. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka waxaa la yidhahdaa Saalax Dheere, waa nin Suudaan ka yimid. Marka guddoomiyaha garsoorka marka la qoraayana, qofka noqonaya xeer ilaalinta taas gaar baa uga had, laakiin qofka noqonaya xubnaha garsoorka waa in jaamacad uu ka soo baxay oo shahaado jaamacadeed uu haystaa oo sharciga, nidaamka sharciga uu soo bartay sharci 4 sano, waa inuu leeyahay takhasus tababareed, waa inuu qaataa siminaaro la xiriira garsoorka. Laakiin garsoorkii Soomaaliya hadda wuxuu ku dhisan yahay arrimaha qabiil, 4.5. Haddii nin reer Muqdishoha uu noqdo guddoomiye maxkamadeed, ku-xigeenkiis waa in nin reer Puntland uu noqdaa. Qofkii reer Puntland ee lasoo xiray ninkaasaa sii daynaya, qofkii reer koonfurta ee lasoo xiray ninkan Xamar joogaa sii daynaya. Marka isku tagaas maxkamaduhu ay sameeyeen baa jira. Ibrahim Iidle, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Aways oo lagu bedelay Xaashi. Xaashi Cilmi Nuur wuxuu ahaa nin tuug ah, wuxuu ahaa nin qaa'in ah, ninaan aqoon lahayn maadi iyo diini. Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir uu ahaa, madaxda dalka og, qof kastaa og, nin dadka dhici jiro uu ahaa, nin guryo badan Xamar ka gatay waaye, nin dadka iska xukuman jiray. Caddaymaan haynaa la xiriira warqado. Nin mobile xado 8 sano uu ku xukumay 8 milyan, 8-da milyan ilaa la ii keeno lasii day maayo yidhi. Dadka wuxuu ku xukumi jiray lacag dollar ah. Soomaaliya lacagteeda dollar maaha, waa qofka la xukumayo in lagu xukumo haddii si sharci ah loo marayo lacag shilin Soomaali ah. Lacagtaasna waa in bangiga dhex lagu shubaa oo rasiidkeeda maxkamadda la keena. Ee lacag guddoomiyihii maxkamadda loo geynayo adduunka meelay ka jirto male. Waa arrimaha musuq maasuqa keenay. Hadda raggan isku tegay maxkamadaha garsoorka joogana waa rag inay fashaliyaan rabo madaxweynaha Soomaaliya iyo nidaamkiisa cusub. Waxaa xusid mudan in dadka la xukumaya qaarkood aanu haysan abukaatiyaal ama qareenno u dooda. Adduunka meelay ka jirta ma jiro. Qofka haddii qareen aanu haysan oo lacagta uu ku qabsanayo aanu haysan, dowladda waxay xaq u leedahay inay bixiso qareen qarashka ku baxayo qoftaas. Cabdi Sheekh waa ku salaamay, Khaalid Muxudiin Nuur saaxib adna waa ku salaamay. Jarmalka iyo Belgium kala joogtiin, waa mahadsantihiin. Axmed, haye.
Maxaa Bashiir, horta intii badnaa adaa sheegay. Aniga keliya waxaan ku darayaa waxay tahay, meesha horta cadaalad ma jirto. Madaxweynahana wuxuu Markiisa koobaad ballan qaaday in cadaalad la helo. Haddaan cadaalad la helin, nabad lama heli karo. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa hadalka madaxweynaha, anigoo tix raacaya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in si degdega wax looga qabto cadaalad darrada. Waxaa la ogyahay Ibraahim Iidle wuxuu ka ahaa Somaliland, hadda wuxuu ku wada Muqdisho. Ka maxkamadda gobolka Banaadir loo dhiibay meesha laga keenay iyo hadda sida uu ku wado maxkamadda gobolka Banaadir waa la ogyahay. Annaga waxaan madaxweynaha, inkastoo beri la caleema saarayo, haddana cadaaladda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu ka dhabeeyo in laga qaado oo cadaaladda haddeertaan sida ay ku socoto nidaamkaas wax laga bedelo oo dad daacad ah oo cadaaladda daacad
Farxaan Maxamuud, Farxaan Maxamuud baa la salaamay. Asxaabta waa idin salaamay, saaxiibkeen.
Waa salaamantiin dhammaan.
Saraakiisha ammaanka Muqdisho ka tirsan yahay.
Si fiican, waa mahadsan tahay, waa salaaman tahay. Marka Maxamed Bashiirow, inta badan adaa ka hadlay. Marka arrinka keliya waxaan ku daraya waxay tahay maxkamadaha siday hadda ku socdaan waa in laga bedela bataatanba. Haddii kaleeto dowladda madaxweyne Farmaajo way fashilmaysaa. Shacabkii run in loo sheegaa la rabaa, been ma u sheegayno. Waa in cadaaladda sida hadda ay ku socoto laga bedela. Haddaan cadaalad jirin, nolol iyo nabad midna ma jirto, Maxamed Bashiir.
Horta garsoor go-aankiisa hadduu si rasmi ah u shaqeeyo Soomaaliya kama jiro. Garsoorihii dacwada ama kiiska galo, dacwada la xiriirta ama xukunka uu gaaro, wuxuu u geenayaa guddoomiyaha qaybtaas jooga, haddii ay noqoto maxkamadda sare guddoomiyaheeda, haddii ay noqoto maxkamadda gobolka Banaadir, haddii ay noqoto dad badan oo waxaa jiro. Soomaaliya toos waa ku salaamay. Annaga waxayna dhaliil maan, waa wax inaan saxno, waa inaan bulshada wax ogeysiino. Fadlan share garey videogan. Cid gaara bartilmaameed kuma nihin, cid gaara ma dhaliil, laakiin si guud waxaan uga hadlaynaa arrimaha nabadgelyada. Inkastoo hadda ciidamada booliiska ay si fiican u shaqeeyaan, taliyaha qaybta Weliyo Cadde, Corneyl Maxamed Daahir Cabdulle, Axmed Cabdullaahi Baashane, taliyaha qaybta, taliyaha booliiska degmada Cabdicasiis, saraakiil badan oo daacada inkastoo ay jiraan, taliyaha saldhigga degmada Hodan, ma guddoomiyaasha degmada isku xir fiicanaa jira, sida guddoomiyaha degmada Kaaraan oo ah nin shaqo badan, guddoomiyaha degmada Hodan. Isdhexgalka booliiska iyo hadda degmooyinkii aad ugu fiican yahay. Nabad sugidii waa ay shaqaynaysaa gobolka Banaadir. Inkastoo falal amni darre ay dhacaan, haddana booliiskii iyo wada shaqayntii waa ay jirtaa. Laakiin waxa hadda caqabada ugu xooga badan ay ka jirtaa hay-adihii garsoorka ee dalka. Waxaa la shaqo geliyey in ka badan 50 qof oo garsoor maxkamadda sare guddoomiyaheeda uu shaqo geliyey, kuwaasoo qaarkood maxkamadaha gobolka laga shaqogeliyey raacfaanka. Sharci yaqaano aan la sheekaystay waxay leeyihiin qofka garsooraha noqonayo waa in imtixaan qualified ah laga qaado oo shaqada la xiriira. Waa in guddiga adeega garsoorka qaybta imtixaanka iyo talabixinta ay u diraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida uu qabo dastuurkeenna qodobka 90aad. Ee qof rabitaankiisa qof lagu shaqo gelin kara ma jirto. Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, rabitaankooda qofna kuma shaqo gelin karaan, qofna shaqada ugama eryi karaan. Marka haddii guddoomiyihii maxkamadda sare 50 qof uu shaqo gashtay, 50kaas qof waxay fulinayaan guddoomiyaha rabitaankiisa.
Waa iska caddaaba.
Garsoorkana rabitaan qofeed wuu ka weyn yahay. Guddoomiyaha maxkamadda sare isagaa sharci darre ku jooga meesha, waayo guddiga adeega garsoorka ma dhisna Soomaaliya. Garsoorka waxaa la rabaa inuu ka madax bannaan yahay dowladda federaalka, madaxda dowladda. Waa in qofka shacabka ah iyo kan madaxda ah garsoorka uu u dhexeeyo, uu u siman yahay. Qof guddoomiye degma ah, qof taliyo saldhig ah, qof maamul madax ka ah, wasaarad ka haya ayaa qof shiciba ay isqaban karaan, ama qof maxkamadihii ka tirsan. Marka waxaa la rabaa in garsoorku uu u dhexeeyo. Garyaqaanka guudna waa uu jira, ama xeer ilaalinta caqabado xoog leh baa ka jira laftigeeda. Marka la dhiso guddiga adeega garsoorka, waxay iska soo dhex saarayaan, iyaga iska soo dhex saarayo qofkii noqon lahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Waa dooranaynaa.
Ayaga iska soo dhex saaraya markii iyaga la doorto. Hadda kama jiro Soomaaliya guddiga adeega garsoorka.
Kama jira.
Markii iyaga iska soo dhex saaraan guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxay u gudbinayaan madaxweynaha jamhuuriyadda si uu ugu soo saaro wareegto.
Hadda waxaa jirta, Maxamed Bashiirow, guddoomiyaha maxkamadda sare Ibraahim Iidle waxaa dekreeto ku magacaaba madaxweynaha. Guddigii garsoorka awooddiisa waxaa ka sarreyso awoodda guddoomiyaha maxkamadda sare.
Hadda ma jiro, Soomaaliya kama jiro guddi adeeg garsoor.
Maba ka jiraba. Marka siduu ku shaqeyn karaa? Ibraahim Iidle ayaa wuxuu raba sameynaya, Ibraahim Iidle ayaa keensanaya dadka. Maxkamadda waxay noqotay tii gobolka iyo tii sareba waxay noqotay mid u xiran oo u xayndaaban guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka meeshaas Farmaajo waa inuu ku laabtaa. Waa cadaalad darro weyn aa ka jirta meeshaas. Maxkamadaha ma shaqeyn karaan, dadka xoolahooda lagu boobaa, hantii dadka lagu banaystaa, qof walba sidii la rabaa la yeelaa, dad baa la keensadaa, dad baa shaqada laga ceeriyaa. Waxaasoo kalena cadaalad Soomaaliya ma kori karto. Haddii aysan cadaalad jirin, nabad ma jirto. Maxaa jira?
Waa tahay. Taliska ciidanka asluubta isbeddel buu sameeyey. Xabsiga dhexe cariiriga hadda uu ka yaraaday. Waxaa ku mahadsan taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, gaashaanla sare Maxamed Xirsiile. Waa uu mahadsan yahay dadaalkaasi maxaabiista uu sameeyey. Maxaabiista waan la xiriirnaa, ehelkoodaan ka warqabnaa, dhalooyin baa loo geliyey, waa ay mahadsan yihiin. Laakiin cadaalad darrada asluubta iyagu wax ka galay male. Waa ciidamada ilaalada xabsiyada, xabsiyada ilaaliyaan. Jirdilkii hadda ma jiro xabsiga, awalba wax laguma jirdili jirin. Laakiin arrimaha la xiriira cadaalad darrada ayaa jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha. Kolley madaxweynaha mas-uuliyadda dhan ma saarna. Madaxweynaha ra-iisul wasaare soo magacaabaya, ra-iisul wasaaraha wasaaradda cadaalad buu magacaabaya. Marka waxaa la rabo waxay tahay in la dhiso oo madaxweynuhu uu soo dhiso guddiga adeega garsoorka dalka, guddiguna iska soo dhex doorto guddoomiyihii maxkamadda sare ee noqon lahaa dalka. Marka laakiin nidaam qabiilaa jira, caqabad kaleo hortaagan bay noqonaysaa. Dhibkaasna waa uu jiraa, laakiin madaxweynaha xal laga rabaa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaan leenahay guddiga markaas kadib lasoo dooro, waxaan codsanaynaa in dib u eegis lagu sameeyo xukunadii ama dacwooyinkii ay galeen nimankan isku tegay oo garsoorka dalka hadda gacanta ku haya. Qof jeclaysi, musuq maasuq, laaluush, waxa isdabamarin ayaa xukunada qaarkood loo fuliyey. Marka waa in dib u eegis lagu sameeyaa xukunadii ay fuliyeen ama kiisaskii ay galeen maxkamadaha garsoorka dalka. Waa markii la helo guddiga adeega garsoorka oo la helo guddoomiyaha iska soo dhex doortaan oo la helo guddoomiyaal daacad ah. Inta garsoor ee hadda shaqada laga joojiyey iyo inta garsoor oo hadda shaqada lagu soo kordhiyey waa wax kama jiraan, sharciga dalka ma waafaqsana. Cabdulqaadir maxkamadda ciidanka soo hadal leeyahay. Anaga ciidanka hadda caawa kama hadlayn, waxaan ka hadlaynaa maxkamadaha garsoorka dalka, waxaan ka hadlaynaa maxkamadaha xukunada ay fuliyaan racfaanka la xiriira. Waxaa kaloo xusid mudan oo idiin sheegayaa in la yidhaha wax ay jiraan waxa la yidhahda dib u eegis. Dib u eegis waxa la yidhaha inay jiraan, oo waxaa jira qofka marka la xukumo, qofka markii maxkamadda sare go-aan ay ka gaarto, maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka, qofka racfaan buu dib u qaataa, dib u eegis baa la sameeyaa. Xukuna garsoore soo fuliyey waxaa loo keenay guddoomiyihii maxkamadda sare, ama waxaa loo keenay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir, ama waxaa loo keenay guddoomiyihii maxkamadda racfaanka. Qof kasta xukunkii marka waxaa gaaray guddoomiyihii gaaray, guddoomiyihii maxkamadda sare ayaa gaaray, ama waxaa gaaray guddoomiyihii maxkamadda racfaanka, ama guddoomiyihii gobolka, maxkamadda gobolka. Racfaankii marka dib u eegistii qofka qaadayo oo maxkamad dacwada dib u eegista loo keenayo waa ninkii shalay go-aanka gaaray, ama maxkamadda sare ha noqoto, ama maxkamadda gobolka ha noqoto, ama maxkamadda racfaanka ha noqoto. Qofkii loo dacwadii shalay go-aanka ka gaaray oo fikirkii shalay go-aanku uu ku qaatay weli ku jiro ayaa dib u eegis loo keenayaa. Qofkaasaa marka dib u eegista ku dhaqaaqaya. Marka waa jugjug meeshaadii joog. Marka waxaan leenahay barnaamijkan la xiriira arrimaha cadaaladda waa sii wadi doonaa. Waxaan jecel lahay inaan qadka soo gelino dad ka cabanaya arrimaha cadaalad darrada.
Dad guryahoodii la dhacay, dad lacago badan laga qaatay, dad lagu xadgudbay, abukaatiyaal aqoon u leh arrimaha anshaxa laftiisa garsoorka laga kontroolaa. Marka garsoor bilaa anshax ah adduunka meel ka jira ma leh. Guddiga adeega garsoorka qayb wuxuu leeyahay anshaxa, qayb wuxuu leeyahay imtixaanada, qayb wuxuu leeyahay meelo kala duwan buu leeyahay. Marka waxaan leenahay guddigii anshaxa ma jiro, guddigii imtixaanaadka ma jiro, sharciyada dhan baa isku dhex yaacsan, qof rabitaankiisa lagu shaqeeyaa. Marka waa in laga gudbaa qof rabitaankiisa. Adaa berri lagu xiri karaa, walaalkaa la xiri karaa, walaashaa la xiri karaa,
waalidkaa la xiri karaa.
Waalidkaa la xiri karaa. Waa in marka aad heshid garsoor rasmi ah oo aad u dacwoon kartid. Waa inaan lagugu xujayn lacag, waa inaan dhaqaale lagugu xujayn, waa inaan waxyaabo kale lagugu xujayn. Anshaxa marka lagu leeyahay, dumarka xataa qaar baa damcaya. Gabar qurax baa hadday timaado, maxkamaday timaado, qof uu ka xiran yahay, anaa kuusii daynaya, damca meeshaas ka imaanaya laftigeeda. Marka waxaa lagu yidhi garso cadaaladda waa hooyada qof kasta oo dulman oo u ooyin karo, waana midda uu ku qanci karo qof kasta. Garsoorka Soomaaliya hadda ma lagu qanci karo. Hadduu ku daayana qanac ma jiro, hadduu ku xukumana qanac ma jiro. Anaga arrimaha kiisaska ciqaabta ma ka hadlayno, kuwa madanigaan ka hadlayna. Marka waxaan leenahay dulmi xoog leh baa jiro. Marka waa ku celinaa, cadaaladda waa tiirdhexaadka nolosha aadanaha, waa saldhigga rasmiga ah ee dowladnimo. Cadaaladdu waa meesha keliya ee loo maro xaqa iyo waajibaadka, waana midda keliya ee simi karta bini aadamka xagga diinta, xagga midabka. Hadduu qofka ajnabi yahay, qof Kenya u dhashay iyo qof Soomaaliya u dhashay waa inay u simnaan karaan garsoorka. Xagga jinsiga, lab iyo dhadig ama nin iyo naag. Naag baa nin soo dacweysay, waa kontonley iyo boqolley, inaan loo fiirin oo loo maro sida diinteenna iyo sharciga uu qabo. In xagga deegaanka aan la fiirin oo lein qofkan Garowe ka yimid, qofkan Baydhabo ka yimid, oo maxkamadda haddii ay ku taalla Garowe, qofka Baydhabo ka yimid, qofka Luuq ka yimid, kan Xamar ka yimid, kan Balcad iyo Cadaado ka tegay, waa in maxkamadda ay u sinaadaan garsoorka. Marka arrimahan ka hadlayna waa kuwaas. Waana mahadsantihiin, waqtigu waa idinku dheereennay. Waxaan jecelnahay inaan waxyar commentiyadeena akhrino. Waa Jamaal Sheer, waa ku salaamay saaxib. Xuseen Tayo Ujaar wuxuu leeyahay saxiix. Waa mahadsan tahay saaxib Xuseen. Kole kuwa wax magaratana waa jiraan, laakiin wax qiimaa agteena ay ka leeyihiin male. Haddii oo soo caytamiyo, haddii nu soo amaan, anaga isugu nimid noo tahay. Marka waxaan leenahay akhyaarta, arrimaha nabad cadaaladda la xiriira waa sii wadi doonaa. Waxaan rabnaa inaan waxyar idinkugu darno. Waxaa jira horumaro dhinaca ammaanka la gaaray, horumaro dhinaca isku xirka bulshada hadda bilowday, Muqdisho ka bilowday, haddii ay noqon lahayd booliiska, haddii ay noqon lahayd nabad sugidda, haddii ay noqon lahayd shacabkii degmada Cabdicasiis oo kale, degmooyinka hadda ugu ammaanka fiican bay noqdeen, degmada Wardhiigley oo kale oo nabad sugiddeedu ay si weyn u shaqeeyaan. Waxaan leenahay intii shaqaysana hambalyo, kuwii aan shaqayno kolley hadday shaqayn doonaan. Marka waa Axmed, hay, maxaa ku daraysaa?
Mama, warka intaas waa Maxamed Bashiir. Cadaaladdu waa sidii loo sheegay, waa in meesha laga saaraa dadkan cadaalad darrada samaynayo, oo Ibraahim Iidle uu kow ka yahay, Xirsi uu laba ka yahay, kan racfaanka haysto oo la yidhaahdo Salax Dheere la yidhaahdo uu saddex ka yahay. Haddaan intaas la tuurin, guddiga adeeg garsoorka aan la dhisin, shacabku cadaalad ma helayaan. Shacabku runtii loo sheegaa rabaa, dadka runta diidanaa qad inta badan u badan, Maxamed Bashiir.
Anaga waa runta waa hadlaynaa, cid afkana qaban karta ma jirto. Cabdirasaaq Macalin Axmed waa ku salaamay walaal sare, waana mahadsan tahay. Cabdiqaadir Tayo, adna sidoo kale saaxib waa ku salaamay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Maxamed Bashiir Xaashi iyo Axmed Cabdi Xasan oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo, soo noqo dambe oo xiise leh haddii Allah awood leh raalli ka noqdo. Waxaanu jecelnahay inaan laftigeena Xamrin kugu nimaano, inaan Garowa nimaano, inaan Puntland tagno, inaan Hargeysa tagno, iyadoo cadaaladda sidaan ay ka bedelan tahay. Cabdi Sheeko waa ku salaamay saaxiib, waana mahadsantihiin akhyaarta dhammaantiin.